Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa laga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Hilaac, kaasi oo aasaasay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Munaasabada ururkan laga dhawaaqayo oo ka dhacday hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano ka kala socda labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, mudan, marti sharaf iyo mas-uuliyiin munaasabadan lagu soo casuumay. Intii munaasabada socotay waxaa halkaas ka hadlay xildhibaano, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, madax dhaqameed iyo mudan kale oo munaasabadan lagu soo casuumay.
Ilaa alaankaa maanu fahmin, maskaxdayadiibay ka badatay waxyaabaanu habeen iyo maalin ugu soo noqnoqdo weeye. Marka waxaanu kolleyba rajaanu qabnaa. Kolley Professor Axmed marar badanaanu arrimaha ka sheekaysannay. Kolley hadhow baa laynoo sheegaya brogaraamka waanu ka dhex aragnay inahaasoo dhan.
Urur siyaasadeedkan uu hormuudka nagu yahay Professor Samatar aanu qaadanno dariiqa adag. Runtii dariiqa aanu qaadannay ee aanu jeexaynaa waa dariiqa iminka Jamhuuriyadda Somaliland aan ka arkayo in kuwa inoo jira aanay wakhti xaadirkan haynin. Dariiqaasi waa adag yahay, dariiqaa jacaylka ku dhisani waa adag yahay howlihiisu, balse midhihiisa ayaa macaan.
Siyaasadeedkani laba mid ayuu caan ku noqon doonaa insha Allah, oon Ilaahayna ka rajaynaynaa. Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee kala deegaanka ah, bari iyo galbeed ka soo jeeda gudaha Somaliland, oo aad moodo inay aada uga daashay kala qoqobka, oo ay welibana u raacsan tahay waxtar la'aantu.
Profesorku waxaan qabaa inuu yahay difaaca ugu adag qaranka reer Somaliland ee difaaca qadiyadda Somaliland waqtigan aynu ku noolnahay. Waxa uu ku difaacaa oo uu ku iibiyaa qadiyadda Soomaaliya. In badan baynu dhegaysanay, cilmi cilmiyeysan, aqoon xirfada ku dheehan tahay, caqli fara badan, geesnimo badan iyo ku dhac badan buu ku difaacaa. Waxaan jeclaan lahaa in ay maanta abaalgud u noqoto difaaca iyo iibintaa uu Somaliland ku jira inuga abaalgudno inuu noqdo xisbigan uu hogaaminaya xisbiga soo baxa.
Idinkoo salka u fadhiya ha isku dayana orodaan, idinkoo mugdi dhex taagan oo goob madow dhex taagan ha isku dayina inaad naftiinna u sheegtaan inay iftiin iyo ilays iyo cadceediinna hayso. Middaasaan iyaga leeyahay.
Ururadu ha isarkaane ha laysu daayo, tartanka ha ku kala hadhaan. Sidaan hore u sheegay, dadka ayaa dooranaya cidday u arkaan in ay anfacayso. Maantana dadkeennu khabiir khibrad bay leeyihiin, 20 sannadood oo khibrad ah bay leeyihiin. Way garanayaan maanta macnaha asxaabta looga jeedo. Asxaabtaa waxaa loo abuurtay oo loo sameeyey oo Somaliland asxaabta u samaysatay in lagaga baxo qabiilka iyo qabyaaladda.
Somaliland cid ummadda ka iibisaan u baahanna. Haddaan ree Awdal nahayna weliba waan faanaynaa, waan iibin karnaa. Rajadii Somaliland ee siyaasadeed.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan quruxda badan ee ay ka muuqato agaasinka wanaagsan iyo bilicda wanaagsan, oo aad mooddo inay noocmaa wuxuun kaga duwan tahay kuwii hore ee aan hore uga qayb geli jiray. Waxbaa sidaanna odhanaya inay runtii ka duwan tahay.
Axmed Ismaaciil Samatar waa anigaa ka warramay, waa nin ku mudan inuu qarankan hoggaamiyo, waa ragga qurxinaya siyaasadda maanta Somaliland. Isaga iyo Cabdirasaaq Cataash iyo Xagla Toosiye iyo raggaasoo dhammi siyaasaddeennu way qurxinayaan. Siyaasaddeennu waynu u baahannahay qaran la wada leeyahay. Aragtidaasi waa aragti runoo beena aan ahayn oo aan laga warwareegayn. Maalin dhaweyd baan Boorama tegey. Waxaan leeyahay ku soo ururinayaa Axmed Ismaaciil Samatar, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Axmed, halkaa ka wa dadaalka. Reer Hilaac oo dhanna waan hambalyaynayaa.
Ragga kale urur siyaasadeedada furtayna waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waynu u baahannahay ururo siyaasadeed oo badan iyo hoggaamiyaal badan si aynu u kala dooranno, si aynu dookh badan u yeelanno.
Hoos walba hadal leh. Halkan maanta waxaynu u fadhinaa inaynu una ducayno, soona dhowayno, una hadallo inaynu rabno inuu siyaasadeedkaa Hilaac u soo baxo biidni Illaahi tacaala.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana ka sheekeeyey asbaabaha ku kalifay inuu urur siyaasadeedkan cusub ee Hilaac ku dhawaaqo.
Aanu nahay dadkii reer Hilaac, inaanu Hilaacaa noqonno, onkad aanu keenno, daruuruhu ay sidaa iskuu soo uraan, ufa ay ku xigto, deetana roob aan keenna ayaan ku rajaynaa xagga siyaasada. Roobkaasina uu noqdo mid wax ka qabta arrimaha aan idiin soo sheegay ayna haysta, mid wax ka qabta, halkaa ka qiyaas qaata, wax ka qabta. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.